Marka waxaan rabnaa inaan kuuro fara badan aan qaadanno oo madaxweynaha, ma aragtay, aan awaal oga dhigno. Annaga sidii noola dhaho North Eastern waa Gaarisa, Wajir, Mandera. Marka dadkii kudda Iftiin ka taagan waa dad walaalahayga, laakiin waxaan u arkayaa ninka waxa qabte inaan shantan ma ojiye shan kale inaan oo ku darno. Meesha qabyada ee waxaa dhammaystiri ninkii, ma aragtay, lahay ayaa garan meesha qabyo ahayd. Madaxweynahan, ma aragtay, hadda ku jiro William Samoei Ruto kuura fiican maana siinin last electionkii. Diqani horta saan og tahay, aniga last general election ma soo dooran Mustafa, laakiin waxaan ogaay inaan ku qaldanay inaan ruux kale aan siiyo markaan arkay shaqada uu ka hayo Iftiin. Cabdiqani, aan kaan hilmaame, Iftiin waxaa taalla 11,585 vote tii horaa taalla. Waxaana rajaynayaa ilaa 18,000, 7000 inaan ku darno. Madaxweynaha wasiir buu na siiye, PS uu na siiye, sportman uu na siiye, wax fara badan iyuu noo magacaabay. Maasha Allah, Cabdiqani, aniga magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Rio. Waxaa lii magacaabay guddoomiyaha dhalinyarada Iftiin Youth Chairman ayaa lii magacaabay. Marka waxaana liigu magacaabay inaan dhalinyarada iyo maamooyinka iyo odayaasha inaan la shaqaynayo oo magaaladii bilicdeeda inaan og yahay. Sidaa la ajligeed ayuu, maaragtay, area MCA-ga ayuu dheh ninka oo ku firfircoon oo magaalada war ka hayo oo xilka aan dhiibi karo ayaa sidii ligu dhiibay. Marka Cabdiqani ow sidii baa hadda ligu dhiibay. Haddana, maaragtay, xafiiskii hadda markaan fadhiistay waxaa arrimo fara badan baa yaa bilaawanayaano inaan gudagalno ayaan ku guda jiraa.
Kartay, dhanka ammaanka haddaad ka waranta ee Iftiin, dhalinyarada iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan ama waxyaabaha sababaha u ah in ammaan darada ay dhacdo.
Maasha Allah, maaragtay, dhanka ammaanka dhalinyarada waagii hore aad bay, maaragtay, Iftiin u kacsaneed, laakiin dhawaankan waan dejinay dhalinyaradii, waan mashquulinay. Empowerment baa nin walbayoo reerkiisa ayaa u suubiye. Marka dhalinyaradii way mashquuleen oo, maaragtay, dan bay ku daalayaan. Anigoo is ogna chiefashi Iftiin West iyo Eastbo macal, maaragtay, OCS ka Iftiin waxaana noola keenay, saa ogtahay Cabdiqani ow, nin MC OCS Iftiin, nin Muslim oo fiican baa noola keenay oo dhibaatada Iftiin markaa u warramta taa 8 saaca haweennimo movement suubinayo. Marka hadda Iftiin way degan tahay, waxaana dhalinyaradii kudii waxay leeyahaan inay ay, maaragtay, ay kuraha ay qaataan hadda la goyni rabo.
Gartay, bal waxaad ka warantaa kuuraha maanta la bilaabo, xaaladda bal dhaqdhaqaaqa Iftiin see?
Maasha Allah, dhaqdhaqaaqa Iftiin waxaan leenahay Iftiin waa, maaragtay, waa wardka horta oo ku weyn, Cabdiqani, saa og tahay. Iftiin wuxuu ka bilowdaa Korkora, wuxuu ka bilowdaa Gaarsa Primary, wuxuu kuna dhammaadaa Eldheerta. Iftiin saa og tahay waxaa dad badan baa degan, laakiin dadka waqtiga kuraha way guuraan, waxayna u kacaan Faafi iyo Waaberi. Waxaana, maaragtay, maanta aan dhihi lahay dhaqdhaqaaqa aan bilownay anaga as a Iftiin Youth aan ku bilaawe inay dad fara badan maanta saakadan ay tageen ay kuura goosanayaan. Kuurahaasna aan diiwaan gelinayo oo guryaha aan qaraac doono oo kuuraha ay soo bixi doonaan inay goostaan aan rajaynayo, maadaama dad fara badan oo Iftiin ee kuurahooda meel kale inay keenaan aan jeceliyo inay Iftiin ay ka dhigaan oo ay igula xisaabtamaan as a chairman Iftiin dee kuuraha ay ka dhigtaan.
Marka focuskaada muxuu yahay marka arrintaa u xulsa?
Ani focuskayga waa maxaa waaye, hadda madaxweynaha arrimuhu ka dhawaaqay. Arrimaha madaxweynaha uu ka dhawaaqo waa maxaa waaye MCA-ga inuu budget la siin doono 2027 duu ilaa yiraahdo financial yearga la marin doono. Marka waxaan leenahay MCA-ga hadda budget la'aan asagu wax noo qabte. Area MCA Mustafa, saa og tahay, waa ninka Iftiin oo dhan warkaayo haweeney dharaar, hadday biyo noqoto, haddii, ma aragtay, isbitaalka noqoto, hadday, ma aragtay, wadooyinka noqoto, asagoo qaylinayo oo budget la'aan buu qaylinaya. Waxaan leenahay haddii madaxweyne uu dhe budgetaa la marini, ninka kuurahada intaa Faafi aa geyso, kuurahada intaa Waaberi geyso, aa bedelka ku qabsan laheyd adoo kuuraha meel kale ka soo riday. Waxaan codsanayaa anigoo, maaragtay, dhalinyarada chairmankooda inay Iftiin ward ah kuuraha ka dhigatiin. Kuuraha Iftiin meel weyn safar weyn mu gelaysid, meel dhow way. Marka MCA-gana waan la hadlay, wuxuuna i dhahe dhalinyarada inay, maaragtay, kibaandhooyin. Cabdiqani, saa ogtoo kibaandho fara badan baan goynay, haddana waxaa dhalinyaro fara badan oo kibaandho qaadanin baa joogaan. Anigoo chairmanka Iftiin ee MCA-ga baan la hadlay, waxaana kala hadlay ee dadkii goosteen kibaandhada moojiye kuwa kaloo goosanin ayaan kala hadlay, sidii, ma aragtay, dhaqdhaqaaqii iyo sidii aan ku soo bixin lahayn ayaan kala hadlay. Arrintiina wuu igu qaabilo, wuxuu yidhi arrintaa garab baan kaasini, dadka kibaandhada qaadanin inta weli soo harin waqtiga oo, maaragtay, wareegga dambe ee kuuraha uu soo noqon waa inay dadka kalena kibaandhaha ay qaataan. Kuwii qaateenna MCA-ga wuxuu rajaynayaa inay kibaandhada ay ka dhigaan Iftiin Dadkii meel kale ka goosteenna inay kuddi Iftiin keenaan oo marka ay kula xisaabtamaan.
Gartay. Maxay ka dhigantahay marka 2027 in kuura la qaato? Maxay macnaha kaga duwan tahay? Hore waa loo qaadan jiray, maxay kaga duwan tahay waddanka si guud marka ay fiiriso?
Maxay macno kala duwan tahay? Annaga sidii noola dhaho North Eastern waa Gaarisa, Wajir, Mandera. Ee madaxweynahan maaragtay hadda ku jiro William Samoei Ruto kuura fiican maana siinin last electionkii. Hadda waxaa la rabaa dadka gaalada waxayna leeyahaan North Eastern iyo waddooyin iyo wax u dhisayaa oo kuura haynin. Marka waxaan rabnaa inaan kuura fara badan aan qaadanno oo madaxweynaha ma aragtay aan awaal oga dhigno. Madaxweynaha wasiir buu na siiye, PS uu na siiye, sportman uu na siiye, wax fara badan iyuu noo magacaabay. Marka sida la ajligeeda maaragtay down countryga kale ee oo la dagaalhayaan, anigoo chairmanka Iftiin ee waxaan maaragtay ka codsan lahay dhalinyarada joogaan Wajeer, Mandera iyo Gaarisa County dhammaan inay maaragtay kuuraha goostaan oo madaxweynaha aan ku sharafno oo wadooyinkii iyo kibaandhooyinka waxaan garanayaa vettingka baa noola gelin jiray waagii hore. Cabdiqani oo saa ogta, vettingka hadda ma jirto. Madaxweynihii wixii kudi naga tuuray. Madaxweynaha kudi ina waxaa kudi awaal looga dhigi waa inaan kuura fara badan aan goosano, inaan taa aan ku dhiirigelino insha Allah. Anigana Iftiin ward inta meeloo kuuraha laga goyna oo dhan waan ku wareegi doonaa. Dadka kuuraha inaan soo bixinno oo ay kuuraha aan tusino inay lacag lagu goosanaynin oo kuuraha inay xaqooda u yaho oo dadka ay kuuraha ay goostaan ayaan rabnaa inaan ku wacyigeliyo oo aan ku wareego oo ma aragtay kuuraha 2027 duu Ilaah yiraahdo, hadday noqoto governor, hadday noqoto MP, hadday noqoto women rep, hadday noqoto madaxweynaha, inaan sanduuqa aan buuxino as Iftiin haddaan wardka ani aan ka soo jeedo yo.
Gartay. Ugu dambeyn, youthka Iftiin hadda new voter registration marka la hayo waxaa qaadanaya dhalinyaro waaye. Maxay tahay baaqa ujeedinaysa dhalinyarada Iftiin?
Aniga waxaan baaq u jeedin lahay dhalinyarada Iftiin inay maaragtay kuuraha ee Iftiin ward ka qaataan, maadaama meesha aan ka soo jeedno ee Iftiin taado, deegaanna Iftiin aan deganno. Qofka wuxuu meeshuu degan yaho uu deegaan uu leeyaho inuu kuuraha ka goosto ayaa la rabaa. Laakiin kuuraha haddaa guursiiso meeshiina aad deganto, hadhowtana aad dhibi rabto, aad lugaha madaxdii aa geli aad leedaho, lugaha aa ku dhigi aad leedaho, aniga waxba muu ii qabanin, MCA ga waxba muu ii qabanin, MP ga waxba muu ii qabanin, aa lugaha ku qabsanay. Waxaan dhihi lahay kuuraha aan ka dhiganno meejaas, aan kula xisaabtamno dhalinyarada kuddi inay goostaan ay ma aragtay Iftiin. Waxaana rajaynaya, Cabdiqani, aan kaan hilmaame, Iftiin waxaa taallaa 11,585 vote tii horaa taallaa. Waxaana rajaynayaa ilaa 18,000, 7,000 inaan ku darno ayaan rajaynayaa. 30-kan beri socoto inaan maaragtay ilaa yo maaragtay 18,000 aan ka dhigno, oo maadaama oo 7,000 oo kura ayaan rajaynayaa. Dadkii maaragtay berigii hore guuro oo Faafi iyo Balambala aaday inay maaragtay Iftiin ku soo celiyaan ayaan rajaynayaa. Dadkii Waagberi aaday inay Iftiin ku soo celin doonaan. Sidaa ma kula xisaabtami karnaa budgetka MCA ga la siin doono. Waxaana rajaynayaa inay MCA ga Iftiin Mustafa Cabdirashiid shaqo wanaagsan buu hayaa. Maalin dhow waxaan arkay
Fiir, dadka dhan waa isla wada dhasheen. Waa marka adiga maxay tahay Mustafa hadda interested hadda macnaha in macnaha uu qof shakhsi u wanaagsan uu yahay, ma wax gooni ah macnaha dhowaan booskan macnaha uu kugu taageero, mase macnaha aragti kale aad ka aragta ayaa jirto, mase xaqiiqda ayaa ka hadlaysaa?
Cabdiqani, horta saan og tahay, aniga last general election ma soo dooran Mustafa, laakiin waxaan ogaay inaan ku qaldanay inaan ruux kale aan siiyo markaan arkay shaqada uu ka hayo Iftiin. Maalin dhow waxaan arkay waryaha soo sii daasa daacuun ka dilaace Iftiin ward, istaallaha iyo waxoo dhan takhtariinta kudi ayuu la hadlay, wixii uu maaragtay dhaqangelinaya wadooyinka Iftiin, wixii maaragtay dhibaato ku saabsan marmar qaarkii jebkiisa ayuu hataa wadda hadday xirmato yuu carro ku shubaya, uu leeyahay aniga ma hayo maaragtay lacag lagu hagaajiyo, laakiin intii muddo ay ka imaanay county government mase national wadooyinka sidii yuunu hagaajinaya. Iskuulladii sidii lamid ayuu dhalinyarada wixii akhriska ka cararoo dhan inay iskuulka ku noqdaan faragacmeed iyo maaragtay yuu ku dhiirigelinaya. Marka dadkii kudda Iftiin ka taagan waa dad walaalahayga, laakiin waxaan u arkayaa ninka waxa qabte inaan shantan ma ojiye shan kale inaan oo ku darno. Meesha qabyada ee waxaa dhammaystiri ninkii maaragtay lahay ayaa garan meesha qabyo ahayd, laakiin nin kale haddaan keenno xafiiska intuu baranayo waqti qaadani. Marka waxaan ku dhihi lahay aniga sida ahaan aragtidayda inaan Mustafa Cabdirashiid aan maaragtay aan siino shaqa abuurkii iyo dhalinyaradii iyo maamooyinka.
Marka rajo ma ka qabtaa marka hadda madaxweynaha hadal kuu dhahayay iyo Mustafa oo isla soo laabtay in isbeddel Iftiin laga dareemi doono?
Aad zaa'id baan u rajaynayaa. Rajo waxaan ka qabaa inay maaragtay ereyga maaragtay madaxweynaha uu ka dhawaajiyey inay Mustaf iyo madaxweynaha inay isla soo laaban doonaan Iftiin. Marka waxay aadee Tayo sare aadi, maadaama ninkii asagoo maaragtay budget la'aan wax hadduu qabanay Cabdiqani ow, ninkii asagoo budget hele, waxaan filahayaa in maaragtay madaxweynaha haddii budget MCA-yaasha uu soo siiyo in Mustaf heer sare inuu gaarsiinayo Iftiin ayaan ognahay. Ja wanaagsan ayaa Mustaf Cabdirashiid ayaan ka qaba.